Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabka Iiraan, Turkiga iyo Bakistan oo iskaashanaya ay isku dayayaan inay ku xaliyaan arrinta Afghanistan. Muxuu uga dhigan yahay xidhiirkoodu siyaasadda Maraykanka ee gobolka, iyo halka Iiraan ay ka taagan tahay siyaasadda gobolka ee dalka Turkiga ay ka qabto, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wargeyska Tehran Times ee ka soo baxa Tehraan ayaa waraysi ka qaaday Dogan Baken oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Daryeelka Cusub ee Turkiga, oo qaba in Islaamabad, Tehraan iyo Ankara ay qasab ku tahay inay sameeyaan dadaal wadajir ah oo lagu soo celinayo nabadda Afghanistan. Bakistan, Iiraan iyo Turkiga oo ah dalalka xubnaha ka ah D8, oo ah ururka iskaashiga dhaqaalaha, waxay leeyihiin waajibaadyo waaweyn oo ku aadan xalinta dhibaatada Afghanistan. Bakiin ayaa u sheegay wargeyska Tehran Times, haddii saddexda dali ay isugu imaan lahaayeen si ay u xaliyaan dhibaatada Afghanistan oo ay isu keenaan dhammaan dhinacyada, waxaa suurtagala in la xaliyo dhibaatada Afghanistan. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ballan qaaday in ciidamada Maraykanka uu kala baxayo Afghanistan laga soo bilaabo 11-kii Sebtembar 2001-dii, kormeerayaasha siyaasaddu waxay filayaan in ciyaartooyda kale ee gobolka sida Iiraan iyo Turkiga ay kaashadaan quwadaha kale ee Shiinaha iyo Raashiya si ay u buuxiyaan bannaanaanta Maraykanka ee uu ku reebay waddanka. Dad badan ayaa ku dhaleeceeyey Biden tallaabada xilkas darrada ah ee uu ciidamada Maraykanka uga saaray Afghanistan wakhti adag, taas oo horseeday in dowladda Afghanistan ay burburto. Dogan Bakin wuxuu sheegay, waxaan aaminsannahay in Iiraan iyo Turkiga iyo Bakistan ay sameeyaan dadaal wadajir ah si loo soo bandhigo hintiso xooggan iyo khirrad waddo oo xal waara loogu helayo Afghanistan. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Daryeelka Cusub ee Turkiga waxaa la weydiiyey, sideed ku tilmaamaysaa xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga oo hoos yimaada siyaasadda maamulka Biden Kongareeska Maraykanka, maadaama uu cambaarayo habdhaqanka Turkiga ee ku saabsan arrinta Qubaros, iyadoo carabka ku adkeynaysa in Ankara aysan u dhaqmin sidii xulufada Maraykanka in muddo ah? Dogan Baken ayaa sheegay, sababtaas awgeed Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu u arko Turkiga inuu yahay kabaqaad siyaasadeed ee debadda oo ku salaysan rabitaanka siyaasaddiisa iyo hab isu dhiibida siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, Galbeedka Aasiya iyo Yureshan. Inkasta oo ay jirto kalsooni ballaadhan oo u dhaxaysa Turkiga iyo Maraykanka, go'aanka Ankara ee iibsiga gantaalada S-400 ee Raashiya si loo xoojiyo nidaamkeeda difaaca ayaa xiisad ka dhalisay xidhiidhka labageesoodka ah ee Maraykanka iyo Turkiga. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu ku qasbo Turkiga in uu ka laabto gantaalada S-400 isagoo adeegsanaya cunaqabatayn. Kongareeska Maraykanka ayaa ku dhawaaqay Turkiga inuu cambaareeyo, isagoo caddeeyey in Ankara aysan u dhaqmin sidii xulufada Maraykanka, gaar ahaan siyaasaddeeda Qubros ee hadda. Si kastaba, Maraykanka ayaa si cad u taageeray siyaasadda Qubros ee Giriiga ee bariga Mediterraneanka. Haddaan si kale u dhigo, marka Turkigu isku dayayo inuu hirgeliyo siyaasaddiisa qaranka u gaarka ah ee bariga Mediterraneanka iyo Qubros, xaaladani maahan mid la jaan qaadaysa siyaasadda Maraykanka. Marka siyaasadda taban ee Maraykanku waxay bilaamayaan inay soo baxaan, ayuu yidhi. Siyaasadda go'doominta ee uu Maraykanku ku socdo ee ka dhanka ah Turkiga ayaa galay marxalad cusub tan iyo markii Biden uu xilka qabtay, maadaama duulaanka muddada dheer socday ee Ciraaq iyo Afghanistan ee Maraykanka uu noqday mid militari ahaan siyaasad aad u lidata. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu indhaha ku hayaa awoodda Aasiya. Maraykanka oo aan si buuxda u aamini karin Turkiga oo ah xulufadda NATO, gaar ahaan Bariga Dhexe, Galbeedka Aasiya iyo siyaasadaha bariga Mediterraneanka iyo Waqooyiga Afrika, wuxuu isku dayayaa inuu qaado tallaabooyin ka duwan si loo damaanad qaado danaheeda gaarka ah iyo amniga Israa'iil ee gobolka. Dadka Maraykanku waxay aad u danaynayaan inay xukumaan taliyayaal si dhow ula shaqayn kara si ay u ilaaliyaan danahooda. Marka loo eego arrintani, waxaan soo bandhigi karnaa tusaalooyin si indhala'aan ah u muuqda oo ay ka mid yihiin arrimaha Suudaan, Tunuusiya iyo Yemen. Sababtaas awgeed, Qubros oo ku taalla meesha ugu istaraatiijisan ee bariga Mediterraneanka waxay leedahay xaalad la mid ah. Maraykanku wuxuu ku dadaalayaa Qubros oo midaysan oo la socota dhanka Giriiga. Turkiga ayaan aqbalaynin arrintani, Maadaama ay ka dhex jirto siyaasad weyn, gaar ahaan kaydka haydaraboon ee hodanka ah bariga Mediterraneanka ayaa sidoo kale noqon karaa waddo Maraykanka uu ku farageliyo gobolkani. Diblomaasiga dalka Turkiga ayaa la weydiiyey, waa maxay siyaasadda Turkiga marka ay timaado Afghanistan? Sidee Ankara ula macaamili doontaa Daalibaan? Marka laga hadlayo Afghanistan, Maraykanku wuxuu ciidamadiisa militariga Afghanistan kala baxayaa gebi ahaanba tan iyo 2001-dii, halka uu damacsan yahay inay ilaaliso danaheeda meesha ugu istaraatiijisan, maadaama madaarka Xamid Karzai ee Kaabul madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Biden ay ka kulmeen shirkii ugu dambeeyey ee NATO oo ka dhacay xarunta NATO ee Brussels, waxayna ku heshiiyeen in la sugo ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Taalibaan ayaa markaa sheegtay in Turkigu uu Afghanistan la yimid NATO oo ay tahay inuu isaga tago Afghanistan isaga iyo NATO, waxayna sheegeen in haddii Turkigu uu isku dayo in awood uu ku ilaaliyo madaarka Kaabul ay ula dhaqmi doonaan sidii xoog qabsaday. Waana siyaasad weyn in Maraykanku isku dayayo inuu ka tago halkani Afghanistan si Turkigu uu ilaaliyo danihiisa gaarka ah kadib markii ciidamadiisa uu kala baxo Afghanistan. Waxay tahay in Turkigu halkani uu sameeyo ma aha inuu qayb ka noqdo dhibaatada, laakiin waa inuu qayb ka noqdo xalka. Haddaan si kale u dhigo, qabashada shirmadaxeedka Istanbul oo isu keenaya dhinacyada oo dhan ayaa laga yaabaa inay tahay hab ku wajahan xalka arrintan. Bakistan iyo Iiraan iyo Turkiga oo ah waddamada xubnaha ka ah ururka D8 waxay leeyihiin waajibaadyo waaweyn oo ku aadan xalinta dhibaatada Afghanistan. Haddii saddexdaasi dal ay isugu imaan lahaayeen si ay u xaliyaan dhibaatada Afghanistan oo dhinac walba ay isu keenaan, waxaa suurtagal ah in la xaliyo dhibaatada Afghanistan oo sannado badani soo food saartay. Waxaan aaminsanahay in Iiraan, Turkiga iyo Pakistan ay sameeyaan dadaal wadajir ah si loo soo bandhigo hindiso xoog leh iyo khariirado waddo si xal waara loogu helo Afghanistan. Dogan Bakin, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Daryeelka Cusub ee Turkiga, ayaa la weydiiyey, Falastiin waa arrinta ugu muhiimsan ee ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Carabta. Sideed u qiimeynaysaa siyaasadda Turkiga ee arrintani la xidhiidha? Miyuu Turkigu qorshaynayaa in mar kale uu ku dhowaado Israa'iil? Waxaana uu ku jawaabay, arrinta Falastiin waa dhibaato guud oo haysata dhammaan muslimiinta. Markii ugu horraysay dhammaan Falastiiniyiinta iyo si wada jira u dhaqmay si ay u muujiyaan midnimo marka loo eego siyaasadda gardarrada ah ee Israa'iil ee haysata dhanka Qudus, masaajidka Aqsa iyo xaafadaha Sheekh Jara iyo Gaza. Dhammaan ummadda islaamka ah marka laga reebo dowladaha Khaliijka oo xidhiir wanaagsan la leh Israa'iil waxay ku jiraan iskaashi weyn. Waxay ku riixday Israa'iil in ay dib uga laabato, gaar ahaan banaanbaxyo ka dhacay galbeedka iyo dunidoo dhan. Xidhiirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa laga yaabaa inuu ku hoos yimaado siyaasadda Maraykanka. Ma aha wax la aqbali karo in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu wadahadal telefoon ula yeesho madaxweynaha Israa'iil in ka badan 40 daqiiqadood oo uu ku nuuxnuuxsado siyaasadda Bariga Dhexe, Galbeedka Aasiya, in suurtagal ay tahay in Israa'iil ay xidhiidh la wadaagto, ayuu sheegay. Siyaasadda madaxweynaha Turkiga Erdogan ee isu soo dhowaanshaha Israa'iil si loo wanaajiyo xidhiidhka Biden waa waxaan la aqbali doonin, waxna ku biirin doonin soo celinta xuquuqda Falastiin. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa wax rabitaana oo ka jira Ankara oo ah inay samaysato xuluf goboleed si looga hortago saamaynta Maraykanka iyo faragelinta Galbeedka Aasiya? Sida aan had iyo jeer aan sheegno, kartida lagu soo bandhigi karo xal waara Bariga Dhexe, Galbeedka Aasiya waxay si weyn ay u yarayn kartaa awoodda iyo saamaynta Maraykanka ee gobolkani. Arrinta isu soo dhowaansho iyo iskaashi u dhexeeya dalalka islaamka waa lama huraan, ayuu sheegay. Ma jiro hab lagu xallinayo dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe, Galbeedka Aasiya inta waddo siyaasadeed oo isu soo dhowaansho ah lala yeelanayo Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan u aragnaa saamaynta noocan oo kale ah ee Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya inay tahay suurtagal fog, ayuu sheegay. Waxaa kale oo xaqiiqo ah in nabadda iyo xasiloonnida Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya aysan dhici karin haddii aysan ku biirin waddamada xooggan ee gobolka. Hadda waa lama huraan in laysugu yimaado iyadoo casharo waaweyn laga baranayo tusaalooyinka Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Ciraaq. Sideed u qiimeynaysaa, ayaa la weydiiyey, xidhiidhka Iiraan iyo Turkiga? Maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha waaweyn ee arrintani la xidhiidha? Turkiga iyo Iiraan waa laba awoodood oo Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya oo ku guulaystay in ay sii noolaadaan Oo ay xoojiyaan jagooyinkooda, inkastoo ay jiraan dadaallo dabadeed oo lagu wiiqayo wakhti wakhti. Si kasta ha ahaatee, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka fakerayaa si la mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga inuu ka fakero inuu qaado dadaal xoogan oo u qaadayo tallaabooyin la taaban karo oo lagu hagaajinayo xidhiidhkani ee Iiraan, ayuu sheegay. Waxaan xaqiijinaynaa in kalsoonida iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya aysan suurtagal ahayn inay la jirto Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Iiraan aad bay muhiim u tahay in la qaado tallaabooyin muhiim ah oo arrintani la xidhiidha, ayuu sheegay. Waxaa la weydiiyey casharo noocee ah ayaa laga baran karaa dabka kaymaha ee Turkiga. Diblomaasiga Turkiga waxa uu sheegay: "Waxaan sheegi karnaa in dababka ka dhacay Turkiga maaha waxa iska yimi in dabku uu isku marar uu kaco meelo kala duwan, si ka duwan dunida reer galbeedka oo ka aamusan arrintan. Waxayna macno weyn u samaynaysaa dalalka saaxiibada iyo walaalaha la-ah Turkiga, gaar ahaan Iiraan, Azerbaijan iyo Raashiya, inay caawiyaan Turkiga si uu u helo diyaaradaha iyo helikobtarada si ay ula dagaalamaan dabka ka dhacay Turkiga. Tallaabooyinkani iyo kuwa la midka ah ee lagu carqaladaynayo Turkiga ayaa la baabi'in doonaa sidii hore. Sidoo kalena ma noqon karto mid ku soo beegmaysa in tallaabooyin la mid ah marmar ay qaadayaan si khalkhal loo geliyo Iiraan. Waxaa xaqiiqo ah in Turkiga oo xoog leh iyo Iiraan oo xoog leh aysan reer galbeedku aqbalayn, waxaana suurtagal ah in la arko in maanta dhaqdhaqaaqyo waaweyn la samaynayo sidii hore oo kale si khalkhal loo geliyo waddamadani. Waxaan jeclaan lahayn in mar kale aan xoogga saarno in midnimada labada dal ay lama huraan u tahay xasiloonida gobolka," ayuu sheegay diblomaasiga dalka Turkiga.